Ku-xigeenka maamulka Galmudug oo guddiga doorashooyinka ugu baaqay in la dedejiyo doorashada. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo quus ka muujinaya
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiga, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Noofembar ee sanadda 2021-ka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir
Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariista, waxaa qarax goordhow gaarigiisa loogu xiray ku geeriyooday agaasimihii hore ee Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana uu dhaawac uu soo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad maqli doontaan. Abaara xooggan oo dadka iyo duunyada saameyn xooggan ku yeeshay waxay ku dhufteen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona la soo warinayo in xoolo badan ay ku dhaawacmeen, aan idhaahda ay ku dhammaadeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu magacaabay guddiga abaaraha. Wareegta ka soo baxday isla xafiiska ra'iisul wasaarahana waxaa xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda, iyadoona wasiirro kale xilalka loo kala wareejiyey. Dhinaca kalena wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waxa war uu ka soo saaray xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wax lala yaaba ay tahay xilka qaadista lagu sameeyey. Wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka hadashay ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona amaro ku soo rogtay markaasi gaadiidka xamuulka ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta si rasmi ah xarigga uga jaray gedidda diyaaradaha Berbera oo ay markaasi howlo ballaarina 3dii sane ee lasoo dhaafay uu ka waday maamulka Somaliland. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha dalka ka jira iyo doorashooyinka mar uu ka hadlayay bandhiga bangiga weyn ee Maybanki oo laga daahfuray Muqdisho. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray bangiga cusub ee MyBank oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay, si uu dhiirigeliyo maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan dalka. Kulanka ayaana waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay marti sharafka ay dhiirigeliyeen maalgashadayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya.
Sidan baan geliye lacagta Soomaaliya iyo dadka badan ee noo imanaya doonaya Soomaaliya inay maalgeliyaan oo shalay lafteeda qaar noo yimaadeen dibadda ka yimid, waxay runtii tilmaamaysaa, markhaatina ka tahay inuu dalkan hore u socdo. Qofka maalka gashanaya wuxuu qiyaasayaa khatarta ku jirta inuu lacagtiisa ka geliyo ayuu qiyaasayaa. Maanta oo ra'iisul wasaare adigoo hoggaaminaya doorashooyinkan bartanka in lagu dhiirrado baan
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la weydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxau noqonayaa: Allah u naxariistay, waxaa goordhow qarax gaarigiisa loogu xiray ku geeriyooday agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Afrika Guleed, waxaana markaasi dhaawac uu soo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa si dhow ula socday qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiweli, bal soo dhowow, faahfaahintana sii.
Mustafa, waa sidaad sheegtay, Allah u naxariisto weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqiinay Cabdicasiis Africa, isla markaana waayihii ugu dambeeyey ka mid ahaa madaxda sare ee warbaahinta dowladda. Cabdicasiis Africa dabcan waxa uu ku dhintay dhaawac ka soo gaaray qarax wax yar uun ka hor Ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda amniga ayaa la xaqiijiyey dabcan qaraxu inuu ka dhacay. Qaraxu waxaa dabcan ay la xaqiijiyey, Mustafa, inuu ahaa mid ka dhashay qarax loogu xiray gaarigiisa, oo dabcan gaarigu watay Cabdicasiis Africa, Allah u naxariiste, agaasimihii Radio Muqdisho warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayuu dabcan ahaa. Marka qaraxu wuxuu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray, waxaana sidoo kaleeta gaariga la xaqiijiyey inuu la saarnaa agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliya, Sharmaarke Maxamed, oo isaguna markaasi gaariga la saarnaa sida la sheegay. Marka labadaba dhaawac ayaa markii hore soo gaaray, balse Cabdicasiis ayaa dhaawac culus uu soo gaaray. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, wax yar uun kadib waa uu geeriyooda dhaawacii soo gaaray. Sidoo kaleetana Sharmaarka ayaa isaguna markaasi waxaa lasoo warinayaa in xaaladiisa lagula tacaalayo mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Labaduna waxay ahaayeen agaasimayaashii Radio Muqdisho iyo sidoo kaleeto TV-ga qaranka Soomaaliya. Waana dabcan Cabdicasiis uu ahaa, Allah u naxariistee, shakhsi wax badan kusoo jiray warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana xiliyo kala duwan usoo shaqeeyey dadka iyo dalka iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyana magac ayuu ku lahaa, iyo dabcan waqti adag uu la soo shaqeeyeyba.
Waan gartay, Cabdiweli, ma jiraan wax faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan qaraxan wariyaha ku dhintay, midka kalena uu ku dhaawacmay?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu guddiga
Mustafa, weli dabcan war rasmi oo kasoo baxay dowladda weli ma jiro, marka laga yimaado mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo isagu dabcan bartiisa Facebooka warkan kusoo qoray, iyo sidoo kaleeto saraakiil kale iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu dabcan ka hadlayay qaraxii iyo sidoo kaleeto geeridii ku timid agaasimihii TV-ga ee Radio Muqdisho, Cabdicasiis Africa, Allah u naxariisto. Marka intaa marka laga yimaado, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay weli laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku saabsanaa xogta qaraxan iyo sidoo kaleeto faahfaahino dheeraada iyo dabcan baaritaana ayay u baahan tahay. Malaha wax maqashka waqti qaadan doona, balse laamaha ammaanka ugu dambeyn war way ka soo saari doonaan baaritaano dheer kadib. Balse marka hore waa inay baaritaano sameeyaan oo ay dabcan qaraxan sida uu ku yimid iyo macluumaad dheer ay raadiyaan. Marka hadda inta la xaqiijiyey waa intaa, khasaaruhu intaa wuu ka badan karaa, oo dabcan waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan xogo kale oo ku saabsan isla qaraxaasi uu ku geeriyooday agaasimihii Radio Muqdisho, Cabdicasiis Africa. Marka qaraxu dabcan sidoo kaleeta dhaawac ama khasaare marka laga yimaado marxuumkaasi dhintay, khasaare kaleeto dhaawac ayaa jira, iyo dabcan waxaasoo dhan gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey dhaawaca agaasimihii TV-ga qaranka iyo geerida agaasimihii Radio Muqdisho iyo dhaawaca sidoo kale soo gaaray agaasimihii TV-ga qaranka, Sharma Arke Maxamed.
Cabduli Xuseen Tawakal, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxaasi lala eegta, Allah u naxariisteen agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika uu ku geeriyooday, sidoo kalena uu ku dhaawacmay Sharmaarke Maxamed Warsame oo ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wixii warar uu kusoo kordha qaraxaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaa.
Doorashada loogu qabto. Guud ahaan, sida wasiirka amnigu noo sheegay, amniga Galmudug waa fiican yahay. Waxyaabaha yaryar ee jirana insha Allah waa xalin doonaa Ilaahay diyaado. Waxaan sugnaa waxa weye waa doorashadii si rasmi u bilaabata. Waa ku faraxsanahay Galmudug inay senatarada u dambeysay aqalka hoosena u horeyso, oo runaantii maanta annaga nalagu dayanayo bilowgii aan bilownay aqalka ee hoose. Insha Allah isteedyada kalena way soo dhammaystireen Ilaahay ku yiraahdo. Guud ahaan xaaladdu waa okay, waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntii.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa maalin ka hor shaaciyey shanta kursi ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Waa tahay, qeybii ugu horreeya barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga dhegeysanaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com.
Iyadoo abaaro xooggan ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya ayaa haddana waxay markaasi ay aad abaartu ay ugu jirtaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo lasoo warinayo in markaasi abaar xooggan ay markaasi dadka iyo duunyada saameyn ay ku yeelatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhismo ah oo laga fulin doono isbitaalka Naasleynti ee degmada Cabdilcasiis oo ka mid ah xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegi doono, iyadoo mashruucaani noqon doono xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale dadka iyo hay-adaha gargaarka waxa uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Guddoomiye, dandarrada ka muuqata fiiri. Waxaan codsaynaa in loo istaago guddoomiye, Inaad magac ku yeelatid isbitaalkan aradka ka muuqda aan u istaagno dadka Ilaahay wax siiyo ugu qaylisid adugu u istaagtid Annagu tan 40 sanaan ilaalinayna isbitaalkan inaan lagu xadgudbin.
Waxaan rabaa fursaddan inaan MyBank ay ka faa'iidaystaan maanta duca taala dalka oo ah abaaro xun ayaa dalka ka jira meel kasta. Hadda halkan waa ku daahay golaha wasiiradeeda qaar ka mid ah ayaan la ballansanahay sidii aan u wajihi lahayn sidii looga hortegi lahaa abaarahaas.
Muwaadin waxaa la dhahaa qofka muwaadin waxaa la dhihi karaa markuu uu u xisaabsan yahay waddankiisa ama uu og yahay waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya.
MyBank oo Cabdullaahi oo Nuure waxaan talo ku siinayaa inuu maanta hormuud u noqdo fursaddan uga faa'iidaysto sidii biyo dhaamin iyo tabaruc loogu geysan lahaa dadka ay abaaruhu
Waa ku mahadsantihiin kacdoonkaas aad yacni aad muujiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad la kulanteen guddoomiyaheena, asna uu idiin sheegay resourcega ku jira meeshaas aadna la qaadateen. Dadka degmada Cabdicasiis waxay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar ah oo degmadan lagu soo kordhinayo.
galaafeeyeen, ugu horeyso Jubbaland, South Westiga, Galmudug, dhulkaasoo dhan abaaro adag ayaa ka jira. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, insha Allah saacadaha soo socdo markaan wasiirada la kulmo waxaan isugu yeerayaa ganacsatada iyo culamaauddiinta oo aan kala hadli doono sidii abaarahaas loo wajihi lahaa. Abaaraha ha la wajaho, laakiin waxaa kasii daran waqtiga oo aad noogu adag oo waqti doorasho ah. Maanta waa November lagu jiraa, December abaarta way sii jiraysaa. Sidaad ogtihiin, 3 bilood oo adagna waa ku xigtahay oo January iyo February iyo March. Waa ku celceliyaa dhowr jeer, waa jiilaalkii, abaartana way sii dheeraanaysaa. Marka haddaanan annaga qorshe la imaan oo adag, haddii ka dowlad ahaan, dowladdana waa dadkeedii, dadkii iyo ganacsatadii iyo shacabkeedii kama maaranto. Waxaa idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, u diyaar garowno sidaan ugu gurman lahayn dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee abaarahaas ay waxyeelaynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaartan, Ilaaha gacan weyn gacantiisa uu nagu badbaadiyo hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaa idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Aan doorashana aan gacan ku wadno, gacanta kalena aan abaaraha kaga hortagno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay markaasi abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo saaray markaasi ama uu magacaabay guddi la xiriira abaarahaasi, waxaana markaasi warbaahintu akhriyay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda bani'aadminimo iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Waxaa kala qayb galay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bani'aadminimada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal, wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha ay khusaysa arrimahaasi. Waxaa si weyn looga hadlay xaaladda bani'aadminimo ee ka jirta, waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo runtii si weyn u faahfaahisay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo sida ay u kala daran yihiin iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado. Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si degdega loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa oo laysaga kaashan lahaa, gacanna doorashada lagu wado, gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay gudoomiye u tahay wasaaradda arrimaha gargaarka, waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha. Dhammaantoodna waxa ay maalin walba ay ka shaqaynayaan sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Waxaa sidoo kale la isugu yeeray kulamo joogta oo maalmaha soo socda ra-iisul wasaaruhu uu la yeelan doono ganacsatada Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya maaragtay ee gacanta siiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka jaaladiyaha dibadda, inay soo caawiyaan walaalahood, maadaama xaaladda maalin maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, dadka dhibaataysanna biyo la'aanta iyo cuntadu ay maaragtay qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen, qaarna hadda cabsi laga qabo in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo
Xasan Badni
Oo loo magacaabay
Kaasina waxa uu afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi faahfaahin ka bixinaya guddiga oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad faqradiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan: 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali, waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo. Qodobka afraad, magacaabistan ayaa waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha.
Qayba ugu horreeyay barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyna waad naga dhegeysanaysaan. Wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda ugu magacaabay Cabdicasiis Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Beeko.
Ururka Xamaas
Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee markaasi kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Maxamed aanirahda iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana faahfaahin waxa uu ka bixiyey wasiirada xilalka laga qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaabis iyo isku bedelidda xubno golaha wasiirada.
Waxaana qof kasta oo taageero u muujiya calankiisa
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 79aad faqradiisa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad farqadiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan: 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali, waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo. Qodobka afraad, magacaabistan ayaa waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waana uu saxiixay.
Dhinaca kalena, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaana ka falceliyey xilka qaadista lagu sameeyey maanta, isagoona tilmaamay tallaabadaasi waxaanan wanaagsanayn. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar waxa uu wax la yaab leh uu ku tilmaamay hanaanka iyo sidoo kale wargelin la-aanta lagu sameeyey xilka qaadista, inkastoo uu qiray inay jirto toddobaadyo ka hor inuu gudbiyey istiqaale la xiriira iscasilaad. Marar badan ayayna sidoo kale dhacdaa in wasiirada xukuumadda federaalka ee dowladda markii laga qaado xilka ay sidoo kale ay markaasi ay ka falceliyaan. Wasiirkani ayaana sidoo kale hayay xilkani muddo sanad ah, iyadoona uu yahay mas-uulkii saddexaad ee qabta jagadaasi wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii la doortay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana tan iyo sanadkii 2017-kii xilka markaasi madaxtinimada Soomaaliya markii loo doortay madaxweyne Farmaajo, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay ilaa afar wasiir, waxaana ugu horreeyay ambasador Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale Axmed Xasan Ciise Cawad, waxaana sidoo kale markaasi ku xigay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, halka markaasi maanta la magacaabay Cabdicasiis Muuse Cali, waana mas-uulkii afraad ee loo magacaabo jagadani. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya loo magacaabay maanta ayaana sidoo kale waxaa sugaysa howlo culus, iyadoona wasaaraddu ay markaasi ay ka mid tahay kuwa ugu shaqada culus ee markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho waxgarad ka soo jeeda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Boqorka ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay markii ay burburaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya in markaasi odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aysan markaasi dhibaato xoogani u geysanin dadka ka soo jeeda waqooyiga, balse dad yar oo markaasi xilal hayay ay gumaadeen dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya in burburkii dowladdii dhexe kadib ay markaasi door muhiim ay ku lahaayeen horumarinta deegaanada koonfurta.
Qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysa iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waan ahayoo nin maanta haddii allaba leeyahay dhegta loo saarayo bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miyihi. In badan baa goobjoog ah. Nin abwaan ah oo odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faano ahaa oo la odhan jiray Gabayxaddi ayaa waxaa dhacday dhaawac baa gaadho, wuu jabay, meeshuna libaax bay lahayd. Deedna habeenkii waxa laga baqay dee dadka inba meel waytalo reerihii meesha yaallay qaarna waxay yidhahdeen wartuuggii xumaa waa jabay, nin ragga waa loo cole, aan halkaa kaga tagno. Ragna intay habeenkii la baxeen bay buur kala baxeen, dee war libaax khatar ay lahayd, libaaxu yaa cuninoo hilib baa loo keenayo waa loo loogayo, ninba in buu yidhi qaar waa ka maqnayn. Markii xoogaa kabniinkii muddo saarnaayuu ladnaaday gabay buu tiriye la baantay. Wuxuu yidhi bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii inuu buruunji iga cuno ii bariidinayey, ninkii inuu buruunji cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. War iska warran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa. Ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado jiidhku, haddii eebbahay biixiyaa ka isugu beego, abaalbara abaalbara abaalbaryo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Ummadda anigu aan ka soo jeedo aan odaygoodii ahay madax dhaqameedkeedii ahaa markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradihii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey madaafiicda laga dhacay lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ee Itoobiya dabada dhigeen ee Amxaare iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay ay soo dhoweysay tolkoodii ehelkoodiina ay dhibaatada u geysteen. Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo.
Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayey, haddii allaba leeyahay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir. Waxaa ugu horraysee lagu badbaado tale weeye. Ragguu hoggaaminayey Daahir Cilmi. Daahir Cilmi la yahdo waa nin sacada buu ahaa, barasaa buu ka ahaan jiray. Waxaan filayaa Ingiriiska ay ugu dambaysay. Cumar Salaad Cilmi, raalliga ahaada, hadmaan hadal kuma jiro. Cumar Salaad iyo rag uu la socday waxay noogu yimaadeen Etoobiya. Dirna bay raggii ku shiriyeen, waxaydan war sidan kaga midho dhali gari maysaane. Cumar Salaad markaa mucaarad buu ahaa. Hiil iyo tolnimo waa lagu wada hadlay, halkaasuu ka soo dhaqaaqay isaga iyo ragguu hogaaminaya. Ciidamadii dowladda iyo raggii bay gudaha u soo galeen. Ciidamada waxaa madax ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 7 habeen baa Daahir iyo rag la socday. Annaga waxaa nagala socday nin la yidhaahdo Cabdilaahi Bakayle, hadda Hargeysuu joogaa, Cabdilaahi Cabdi Muuse la yidhaahdaa. Raggaasi Hargeysay soo galeen. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey, war ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno. Markaa wuu dhaqaajiyey Daahir Yare, Daahir Cilmiyana Cumar Salaadiyana way baxeen. Ciidamadii Balligubad ay soo galeen, hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamaya furayaashaa naloo dhiibay. Inamadii wixii dagaal geli karayeen waa gogashii. Markaa waxa weeyaan Hargeysa awooddii aanu ku gallay taasay ahayd. Inamada dagaalka ku jiray ee dhallinyarada ee aan marna dagaalka ka bixin waxaan ka xasuustaa Siciid Salaad nin la odhan jiray, Cumar Salaad walaalahay, Siciid Bulbul la odhan jiray. Gobollada dhexe raggii u soo baxay, Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waxaa farxad aad iyo aad i ah inuu Xuseen Maxamed Faarax Caydiid farxadaha iga muuqda aan arkayo inuu maanta i hor fadhiyo, inuu ragga maanta halkan nagu soo dhoweeye yahay. Sharafta Somaliland ka muuqata, nabadgelyada iyo horumarka ka muuqata, talada ka muuqata, kama xishoonayo kamana faanayo inaan idhaahdo Soomaali iyo Irir iyo cid walbana way ka lahayd raggarboodkooda, odayaashooda, dhaqankooda. Maxamed Faarax Caydiidna sidaa laga dhawaajinayey hormuud buu ka ahaa. Haddii aanu soo dhaqaajin ciidamadii iyo raggii iyo taladii aanu Xamar imanna, nabadgelyadaasi koonfur kamay dhacdeen gobollada Somaliland. Marka taasi inaan intaa idhaahdo ku dheeraado waxa weeyaan waan ka mahadnaqaynaa abaalka hore iyo tolnimada iyo walaaltinimadaan ka mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inaanan carabka ku soo koobi karin, mana koobi karo, mana sheegi karo inta waxtarka aanu tirsanayno. Mucdiisii iyo hadalkayga murtidiisiina gabaygii Gabaxadi ayay ku koobnayd. Waxaan jeclahay markaa wakhti dambe weeye, farxadda awgeed hadalku waa kaa kala lumaa, xikmadduna way kaa kala luntaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo dhowaysaan aniga iyo ragga ergada ila socotay iyo wafdiga ila socotay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo ragga dhaqanka leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhaqanka, saraakiisha, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo haweenka iyo dhallinyaradii hawsha tan ku farayaraystay ee ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan idinla soo dhoweeyo suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleemaan. Waxaan leeyahay dee haddii aan anigu maanta gardaadiyeyna oo dee waxaan leeyahay annaga waa loo doonaaye, kolley hawlna wuu yeelanayaa, haddii aan laba leeyahay waxqabadna wuu yeelanayaa, labadaba wuu yeelanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ballaysin wanaagsan, soo dhowow suldaan, hambalyaan leenahay, soo dhowow baan leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inamada kamaradda ku hawshooday wakhtiga badaniina ka duubayay xafladda si fiican u duubayey, abwaaniintii iyo hobaladii iyo hoballadii iyo barbaartii ciyaaraysay ee ina maaweelinaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo jeclahay, waxaan run ahaantii imaatinkaygan maanta, haddii aan hadalkayga soo gebagabeeyo, wakhtiguna wakhti dambe yahay, wuxuu daaranaa, wuxuu daba socday raadkii raggii hore ee naga iman jiray.
Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga waxaa ugu jaray gadiidda diyaaradaha Berbera oo ay markaasi howlo dayactir iyo sidoo kale ballaarin muddo 3 sana ah uu ka socday. Garoonka ayaana sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee taageera Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi Afrikaan ah waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka caawinayeen in markaasi dib u dhis lagu sameeyo garoonkaasi. Gedida diyaaradaha Berbera ayaana sidoo kale lagu tilmaamaa garoonada markaasi qaaradda Afrika kuwooda ugu waaweyn dhanka markaasi wadada ay diyaaraduhu ay ka duulaan ama sidoo kale kasoo caga dhigtaan, ayaana sidoo kale la dhisay sanadkii 1960-meeyadii. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay markaasi furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa intiina ka soo qayb gashay xafladdan, waana soo dhaweynaya xafladda maanta. Waxaan si gaara usii dhaweynayaa walaaladeena Imaaraadka Carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray Somaliland ay fadhiyaan, oo dadka Somaliland maalgeliyey, maalgelinta u badangeliyey ah wakhtiyaalo adag. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayno, waynu u soo dhaweynaynaa, sacab xoog ku soo dhaweynaynaa dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood. Somaliland waxay iskala taageen wakhti adag, wakhti adag siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakhti ay ku jirtay wakhti adag ayay iskala taageen. Somaliland waa dad abaalka gudaha, nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa haynayna. Carabta, Imaaraadka Carabtu waa kow maanta ay targargaarta dhaqaalaha. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay nin waliba intuu itiro ayuun baantara ammaan tixgeliya. Ha xoog weynaado, ha lacag badnaado, magaciisu meel dare ha gaaro, ama ha taag daraado, ama ha dhaqaalo yaraado, ama ha dar yaraadee. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeye nin waliba weelku ugu shubmaa ugu shubaya. Ninka qarannimada Somaliland ixtiraamaa ee qadariyaa ee erey noo yidhaahdaa ama taakula maalina wax naga taraa, abaalkaanu haynaa intaan leegbuda weeye. Ninka arki waaya qarannimada Somaliland ama dowladda arki weydaa, xoog kasta ha lahaado, Dhaqaalo kala has ahaado, anigoo kuma arkaya haddaan arkayn baanu leenahay. Qaran jira oo isku kalsoon, Ilaahay dalka ku abuuray, Ilaahay siiyey nimcada wadatashiga iyo tala wadaagga iyo dalkooda daafaca ayaanu nahay. Kuma habrano waan ka xoog weynahay iyo kuma habrano dhaqaalahagaan wax ka heli doonaa, kuma habrano qarannimadooda ninkii ogolan baanu gacan isaa saaran aanu isgacan qaadayna. Taa waxaan doonayaa inay cid kasta aad u dhegeysato. Markaa taa ka soo laabto, maanta mashruuc aynu joognaa taariikhda aan dheerayn ee dhammaanteed aynu wada xusuusanahay daad halkan fadhinaa oo ku siman 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor markii hawsha la bilaabayey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal nin la toosan baa nin tuur leh. Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo looga joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga gaaray dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dii olayna yacni heerkiisa la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray in idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa. Waa taariikh cad oo rikoorkeeda la hayo. Waxaa taariikhdu ay yaab tahay markaad adigu ka markhaati furto waxaad samaysay. Shirkii Wadani ee ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani isagaa maxkamadda saaray, waayo ha la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga markaa oo aniga ahaa. Wuxuu xaqiiqsaday in ra'yigii uu ku socday iyo halkii aragtidii arkay ay qaldanayd oo ay cidlo ahayd. Wuxuu u soo noqday siyaasaddii Kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayay qoraalka ayaa taallay, waana ta uu ku dhiibay ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa ee Kulmiye u tegay taladii xisbiga markuu aqoonsaday inuu ka dirmayo inay wataan waayo araggii iyo fishankii Kulmiye uu ku socda. Markuu arkay, isagaas xukumay oo ku wareejiyey raggii martida u ahaa ee Kulmiye u tegey. Waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukmo uu markhaatiga furaabay habboonta. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna xisbi kasta xisbiyada qaranka. Mucaaradku waa loo baahan yahay haddii waa muraayadda aad iska arkayso. Waxaana wanaagsan Somaliland oo dheer tahay Soomaaliya in siyaasiga qaldamaa isagu isu markhaati furo, sidaa uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale, oo ku wareejiyo cidduu filaayo inay wax garanayso. Haddaan taa siyaasadda intaa ku dhaafo, Somaliland fishankeedu muxuu yahay? Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Xisbiga Kulmiye mabaada'diisu waa maguuraan. Mabaada'diisa ugu horreeya xisbiga Kulmiye waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somaliland taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay dalka Ilaahay bayna siiyey, shacbigaana leh. Awoodda maamulka shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladdana waxaa la faray oo xeer distoor furaya nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa in uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya oo gobolkiisaa loogu dhaariya. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyada waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarad iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaarta iyo axdigaa fuliyaan oo dalka aynu u siman nahay, magaalo kastoo khayraadka loo sameeyo loo wada shaqayn karo oo Soomaaliyaad ka dhaxayso oona cidina sheegan karin, oo ahayd meel kasta oo macdan laga helo ay Somaliland tahay oo aan la kala sheegan karin ee loo wada shaqan karin. Waa axdaanu gallay, waa distoorkeedii, waynu ku dhaarannay. Fikradda ah aniga aniga inuu ka kornaabaan doonaynaa. Adduunku wuxuu nagu ictiraafaya oo nin waliba inoogu soo hiloobaya oo nin waliba isagu inoo soo doonanayaa markaynu araggeenu midayno, markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu galo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxanno ee aynu dalkeenna guud ahaan u maamulno. Taasina waa furay gobolka Saaxil iyo odayaashiisa Iyo dhalinyaradiisa waxaan ku ammaanayaa inay hormood ka noqdaan deganaanshaha iyo in Berberaba wada yeesho iyo inay Somaliland ugu adeegto dekadaana Somaliland oo dhan baale. Maxamed Xaaji Waraaciga 30 sano ka hor halkaasuu istaagay maalintii aanu la bilaabay shaqadeeda. Doorkii horreysuu yimid, intii joogtay way joogtay 95-kii. Wuxuu weydiiyey Berbere yaale reer Berberow, maxaa ku jawaabteen? Somaliland baale. Maanta waxaa leedahay Afrika oo dhan bay shaqaynaysaa, way qaafaya Somaliland. Dalalka Geeska Afrika ee aan lahayn badda oo dhan baynu u adeegaynaa. Halkaan af kasta waa lagaga hadlaa magaalada, cid waliba waana timaadaa oo cid walba waa adeegtaa. Halka imaka aa maraysaan oo soo dhaweyn mudan oo dadaashaan labinlaab iyo boqolilaabkeed barraboli inaad sii dadaashaan. Berbere waa sodoh. Sodoh maxaa lagu yaqaanaa? Way matanaataa, wax iyadoo cabasho ah ma sheegto, dhibteedana ma sheegato. Inta ay dhashay, inta ay sii ayayda u tahay, inta ay sodohda u tahay, inta ay dumaashiga u tahay, dhammaan dadka oo dhan bay haysaa. Berberi waa hooyadii Somaliland, taana hala ogaado. Kuwa kalena kaga dayda, gobollada kalena ha kaga dayda. Mashaariicda la hirgelinayo dad badan waxay nagu canaantaan dowladda, waxaad tihiin amuume ama agnaan, ma sheegataan waxaa qabataan, ma faantaan. Diinteenna iyo dhaqankeenna haddaad hawsha qabanayso ma istustus iyo ammaan ayaa loo qabtaa? Qur-aankaa xaaraantinimeeyey. Qofka waayeelkii inta badan dadka dalka dadka dhisay ama caalamkaba waa dadaan la aqoon, waa majhuul. Rasmiga wuxuu qabtaa ma faano. Markaa waxaan doonaynaa oon hor wadnaa in layska bedela caadada faanka iyo waxaan lahayn in lagu ammaano. Waxaynu qabanno ee la taaban karta hor Ilaahay iyo dadkeena inuu qabanno, faan maanaan qaban, waana waajib lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadyo beena. Wixii la ballan qaaday kolba toorsiyaa la soconaya. Garoonkana maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dhan halkan soo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqaha laga qaado ama warka kululaato ha loogu yeedhee, oo aan u malaynaya intaan ka arkaayo maanta inuu Jaamac Omar odayaasha uwa weyn fadhiyo oo ah cashuur biyaha ugu weyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majhuulo, lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekendani ay sandhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Caawil oo dhammaantiin wada garanaysaan intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana magaheedii baa la arkaya. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland wixii ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceerigaabo oo ay Somaliland keligeed ay maalgelisay, oo ay ugu mudan tahay doorashadii dhaweytood oo aanu weyneen inagoo layna ictiraafin inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo aynu hirgelinno inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad inaan u mahadnaqo iyo mar saxaadba dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda nagala joogaan Somaliland. Aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa madaxda maanta joogto iyo dhallinyaradii ka shaqaysa oo dhammaantood abaal weyn ku leh Somaliland. Somaliland abaalka waa celisaa, Waanu gudi doonaa insha Allah. Mid inuu kaga dadaa iyanu baahannahay dowladda Carabta. Waa dal aynu wax badan wadaagno, waa Islaam, dhaqanka waynu wadaagnaa qabaliga ah, waa dal yar oo dad yar oo naga dad yar innaga, haddana muddo 40 sannadood ah waxay noqdeen quwad caalamku dhaqanku oo dhamay tixgeliyo. Maaha lacago qura, maaha dhaqaale, waa ismaqalka, talada iyo kala dambaynta iyo waxsuurada ay ismaqleen ayay Ruush iyo Maraykanba kaga adkaadeen, salkaa ku hayaan maanta oo waxaana qaadanaa la qaaday. Inaynu taa kaga daynaynu u baahannahay oynu talaasoo kala yeelno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa intii hawshan ka qayb gashay garoonkan. Dhammaantaan waxaan nagula dardaarmayaa inaynu dalkeena ka shaqayno oynu u diyaargarownaa inaynaan cidna ku tiirsanaanin. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyinka geeska jira ay ka mid yihiin gacan nabadeed baanu u fidinaynaa. Dad kastoo ishayada gudihiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninka abaal loo gudo waa mahadnaqana, waan u gudaynaa, kiina arki waana indhahayagu ma arkaan. Dad ku kalsoon baanu nahay.
Barnaamijka xogta ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi aada looga cabanayay cidhiiri kaga jira wadooyinka, iyadoona markaasi inta badan wadooyinka Muqdisho ay ku gaayeen gawaarida markaasi xamuulka. Waxaana arrintaasi war ka soo saartay wasaaradda gaadiidka, iyadoona markaasi sheegtay in tallaabo laga qaadayo gaadiidka markaasi isticmaalaya xilliyada maalintii ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in lala xisaabtamo dadka markaasi wada gawaarida gaadiidka xamuulka ah.
Gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo sida gaarka loo isticmaalo iyo kan gaadiidka xamuulka iyo kan dadweynaha, saddexdaa nooc oo gaadiida waa gaadiidku. Gaadiid waa gaadiidka xamuulka, gaadiidna waa gaadiidka dadweynaha oo sida dadka shacabka ay isticmaalaan, gaadiidna waa gaadiidka dadka gaarka ah ay wataan. Marka runtii waxaan dareensannahay oo mar kasta loo wada arkaaba in uu cariiri iyo dhib uu ka jiro. Dhibkaas marka cabashooyin badanaa kasoo noqonaya. Intii karaamkeena ahna waa ka shaqaynaa sida cabashadaas looga jawaabi lahay. Arrinta gaadiidka xamuulka waxay noqotay issue oo la wada arkayo oo magaaladii dhan ay isku xiran tahay oo ay isu socodkii gaadiidka dalka uu kala xirmayo oo isu socodkii magaalada saameyn ku yeelanaya. Marka shirar badan ayaa laga yeeshay, qorshooyin ayaa laga gaaray. Runtii waxaan annaga horta waajibaadkeynu waxna waa institutionka inaan annagu naqanno dadkii nidaamka iyo shuruucda dejinayay, qaybna waa dadka implementationka hay-adaha fuliyo waayo, oo annaga jidka iyo wadada ma taagnin. Wadada waxa taagan waa ciidan. Gaadiidka marka uu shaqaynayo hay-ado kala duwan ayaa shaqadiisa qayb ka ah. Marka hay-adahaas iyo iyadoo madaxda qaranku weliba ay soo faragelisay oo ay talooyin iyo amaro ay ka baxsheen, ayaan isugu nimid haddana inaan hay-adaha ay khusayso aan ka shirno, sida wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekeda, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka ilaalinta canshuuraha, taliska guud ee ciidanka booliiska, wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda oo kastamka iyo maaragtay canshuuraha. Yacni intaasoo hay-adood ayaan ka fariisanay. Waxaan isla lafa gurnay Dhibaatooyinka ka taagan magaalada runtii waxaan marka isla diyaarina daraaf oo aan u aragno in uun wax uun looga qaban karo. Ma ahan xalkii kama dambays, laakiin waxaan isleenahay haddii tallaabooyinkaas aan ku heshiina la qaado, xalkuu soo dhowaanaya. Tallaabooyinkaas waa la bilaabay. Sida aad ogtihiin, dekedda Muqdisho waayo halka il ee keliya ee gaadiidka xamuulku ay ka qaadaan xamuulka. Dekedda waxay ku taallaa bartamaha caasimadda, waxay ku taallaa especially qaybtii institutionada dowladdu ay ku yaaleen. Waxay kaabiga ku haysaa airportkii iyo halkii ay hay-adaha internationalka ah oo dalka taageera ay deganaayeen. Marka cariirigaas wuxuu keenayaa in meeshaa yar oo spaceka ay naqato danti guud ee dalka. Marka arintaas ayaa saameyn ku yeelatay. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay magaalada Muqdisho waa culays xaddhaafa oo xagga gaadiidka iyo bulshadaba aha ka jira. Sida aa ogtihiin, magaalooyinka waxaa loo sameeyaa qorshooyin, iyo qorshahaas ayaana lagu caddeeyaa serviceka iyo populationka iyo adeega. Qorshahaas guud ayaa haga. Marka magaaladan markii qorshaheeda guud la sameynayo, waxaa laga yaabaa dadka ku nool oo populationka oo serviceka hadda aan ku dhaqmayna loo sameeyey inay ahaayeen 250,000 ama 300,000, maantana 3 milyan iyo above ayaa laga hadlayaa. Soo marka horta dad kasta oo Soomaaliyeed ama cid kasta waa inay maskaxda ku hayso waxaa kala badan culayska meesha yaalla iyo serviceka aan haysano oo facilitieska aan haysano awoodno iyo culayska meesha yaalla kala badan. Soo marka culayskaasoo lagu sii diray maanta security issue jira. Waa ogtihiin madaxda iyo mas-uuliyiintu marka ay isticmaalayaan isu socodka xafiisyadaas, wadada la isticmaalo waa wadada dekeda iyo airportka isku xirta. Soo marka haddii security issue darteed ayaa marmarka qaar waxaa dhacaysa in madaxdii loo xiro oo ay madaxdii meesha maraan. Taasna waxay keenaysaa, maadaama ay halbowlihii tahay, inay jaam abuurto. Sidaasoo kale marka waxyaabahaas marka waa daraasadeynay. Waxaan samaynay wax la yidhaha schedule oo aan isleenahay cariiriga ha lagu yareeyo oo aan isla qaadanay. Waxaan marka go'aaminay oo aan shaqogelinay in gaadiidka dekedda la fasaxo saacado loo qorsheeyey. Saacadahaas marka waxaa jira oo la qorsheeyey in la fasaxo ayaa haddana waxay ku yaraatay gaadiidkii. Maxaa yeelay badeecadaha dalka u gudbaaya inta badan waxay ka soo degaan dekedda Muqdisho. Badeecadahaasuna waxay u baahan yihiin dekedda in laga saaro. Dekedda in laga saaro badeecadahaas waxaa ku xiran dakhligii dowladda. Dekedda marka haddii ay badeecadihii isku soo gaaraan, culays oo dowladeed ayaa imaanaya, culays bulsho ayaa imaanaya. Marka si arintaas loo fududeeyo, waxaan sameynaa marka saacado oo joogto ah iyo saacado aan joogto ahayn. Saacadahaas joogtada waxa waaye in habeenkii gaadiidka xamuulka dekeda laga fasaxo, subaxdii 8da wixii ka horeeya ay socdaan, maqribkii ilaa 2 saac wixii ka dambeeya la fasaxo. Marka waxaa dhacda marka qorshahaas markaan sameynay ee uu shaqeeyey, laba ciladoodaa soo baxda. Cillad waxa waaye gaadiidkii iyo badeecadihii isu dheelitirkii ayaa meesha ka baxay, oo badeecadaha in la daabulo u baahan waxay ka bateen saacadahaas badeecadihii gaadiidku ay daabuli kareen. Waxaa kaloo meesha isagana soo baxday inuu jiro badeecado badan oo in la daabulo u baahan oon habeenkiiba la daabuli karin, sida badeecadaha la gelinayo airportka Muqdisho, badeecadaha gaarka ah oo hay-adaha degan Xalane ee loo daabulayo, habeen airportka gaadiid xamuul ma geli karin.
Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii xoogganaa ee caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, laguna dilay, Allah u naxariistay, agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Qoraal uu soo saaray afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in qaraxa caawa ka dhacay aan gaarigiisa loogu xirin Cabdicasiis Maxamuud Afrika, oo markii hore la sheegay in qaraxaasi loogu xiray gaarigiisa uuna ku qarxay. Waxa uu sheegay afhayeenka in gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha Radio Muqdisho iyo kan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka yimid dhinaca degmada Boondheere, gaar ahaan wadada Busley, islamarkaana gaariga uu ku booday qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna uu isku qarxiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaana sidoo kale beeniyey wararka la faafinaya ee sheegayay in Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika gaarigiisa loogu xiray qaraxa lagu dilay. Waxaana uu sheegay afhayeenka in qaraxu uu ahaa mid markaasi ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxay uu gaariga uu ku booday qaraxa. Siday caddeeyeen kooxaha farsamada booliiska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha uu ka yimid dhanka markaasi wadada Boondheer ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in qof waxyaabaha qarxay isku soo xiray uu ku qarxay gaariga. Allah u naxariistee weriye Cabdicasiis Maxamuud Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho ayaana u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka sidoo kalena uu dhaawacmay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame.
Horumarkiinaad ku gaadheen nolol casriya, annaga nagu noqoy.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Caddo. Barnaamijka waxaa farsameynayay Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Caruurtiina oyde, hooyadiina ciilkiyo lacagtooday murugada edoolihii edoolihii calooliyo daraadii uga cararay cararay reerkii. Caradiyo dhulkeenana abaar baa ku ciirto, markii cad iyo caanaba laga waayay cuudkii, caruurtiina
Wadanihiisa dadow aan garanayn doqon baa la yidhaha ee dhagahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayaxood xirataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondoomiyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena ee dabka wada bixiya Dayax baa u horeeyo, xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weyn kii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiiyo lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer, haddii ciladii ay kula soo darasto, degdeg ayaa lagaga xalinayaa, waxaana ay leeyihiin shaqaale u carbiyeysan habka xalinta ciladaha dabka ama korontada. Kaama tagtegayso, kaama damdamayso oo waa diyaar 24-ka saacba. Shirkadda xoogga korontada ee Dayax, Dayax Power Supply, oo ay xarun ku leedahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wixii farintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615597796 ama 0616041666 ama 0617319999 ama 0613585555 ama 0613582222 ama 0613583332 ama 0613584444.
Dadkeena sugaya, sawdkeena filayo, waxaan idinku soornay farxad aad u sarraysee, halkaan soo fadhiista.
Sideedaba Biral Oomo, oomo way u sidataa oo xaqiiq way u sarraysaa.
Wasaqday suulisaa, usugay tirtirtaa, nadaafadu way socotee, soo qaada Biral Oomo.
Sideedaba oomada Biral Oomo weeye saxa sax oo wada saafi ah oo Soomaalida u codaysay.
Biral soo qaataya, adna kaale soo qaado, dadkaa wada sitee yaanay Biral ku seegin.
Shirkadda Suurad Enterprise waxaa idiin keentay oomada Biral oo isugu jirta yaryar iyo waaweyn, waana ooma leh tayo la xaqiijiyey. Oomada Biral waxay leedahay caraf iyo udgoonku soo jiidanaya. Waxay ku wanaagsan tahay dhaqista dharka, waxay soo celisaa midabka asalka ah, waxay bi'isaa wasaqda dharka ku dheggan. Sidoo kale waxaa ku jira shaambo 3 in 1, waxaana laga keenay dalka Qatar. Sidoo kale shirkadda Suurad waxaad ka helaysaa oomada Tiger oo loo isticmaali karo dharka maqaayadaha iyo weliba hoteelada, aad bayna u nadiifisaa. Suurad Enterprise waxaad ka heli kartaa sunta kaneecada noocyadeeda kala duwan iyo weliba shaambada dharka oo noocyo kala duwan leh, isuguna jirta nus liitar, 1 liitar, 2 liitar ilaa iyo 5 liitar, iyo shaambooyinka timaha oo kala nooca. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa caanaha noocyadooda kala duwan sida yaryar, dhexdhexaad iyo waaweynba. Suurad Enterprise waxay ku taallaa xaruntooda suuqa weyn ee Yoobsan, kasoo horjeedka maqaayada Geri, ama wixii farantaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614889000 ama 0613759255.
Xaqiiqatan qashinku magac fiicanba ma ahan.
In haddana qashinkii iyo uskagii aad iska dheerayn weyso waa nasiib darro.
Qof walba muslim ah ayay waajib waxay ku tahay inuu qashinka wax ka qabto.
Waxaa uga aadan haweenka door muhiima oo ayagaaba ah wixii yacni nadaafadda eegi lahaa.
Qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa.
Qashinku waa cudur, waa aafo.
Qashinka deegaankana dhibuu ku hayaa, dadkuna dhibuu ku hayaa.
Qofka hadduu arka bac ama qodax meel taala uu iska agmaray, iimaankiisu waa eber.
Qofka deriska qofkiisa kale ayuu ku daydaa.
Qofka waxaa arkaysa saasoo usoo socdo gurigii wixii uu ku cunay ayuu bannaan kusoo daadinaa.
Waxaan rajaynayaa in aynu iska nadiifinno ololahaasina aanu istaagno.
Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay inaan wax ka qabno arrimahaas.
Wax walba inaa xaaqdid halaha iridaada ku aadan, taas iimaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysin waay, waana cibaado Ilaahay kuugu dhowan.
Yacni in ay arkaan qashinka magaalada yaallo sida looga samata bixi lahaa.
Waxaad arkaysaa ilmihii oo isaga saxroona meelaha munaasab ahayn.
Marka waxaan ku talin lahaa qashinkaasi in laga nadiifiyo gudaha magaalada.
Waxay la tahay marka qashinkaas in laga wada shaqeeyo sidii bulshada wacyigelin guud loogu samayn lahaa.
Idaacaddan kaga bilaabaynaa wacyigelinta, waana mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta fariinta ololaha nadaafadda waxaa iska kaashaday idaacadda Hiiraanweyn iyo ururka horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan.